Gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay maanta dhagax dhigeen xarun cusub oo loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo lagu xanaanayn doono carruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Xaruntan oo ay dhismaheeda iska kaashan doonaan maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ugu horreyn dhagax dhiga kadib ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, waxaana uu sheegay.
Aad ugu faraxsanahay inaanu dhagax dhigno xarun loo dhisayo agoonta Jubbaland. Anumaana Jubbaland meelaha ugu agoon badan dalkeena ka mid tahay, gaar ahaan Kismaayo. Marka haddii loo helay saaka meel ay ku noolaadaan oo wax ku bartaan oo lagu aruuriyo, inaanu saaka dhagax dhigno annaga farxad bay noo tahay. Jubbaland oo madaxweynuhu hogaaminaya waa dhulkan ugu bixiyey, ugu deeqay in dhulkaa loo dhiso. Hay'adda u dhisaysana waan u mahad celinaynaa. Runtii waxaan jecel lahay weliba in lagu dhaqsado oo si degdega inta loo dhiso, haddii Alla idmo, si ay agoonta derbiyadaas yaacsan iyo kuwa dhibaatada magaalada ku qaba ay uga faa'iidaystaan. Runtii waxa weeye saaka subax farxadla weeye. Waa cidda ugu mudan baan malaynayaa in maaragtay wax loo qabto agoon aabbahoodna laga yaabo inuu isagoo dalka u diray dhintay, xoreynta dalka ku dhintay, kabacdina uusan helin wax daryeela. Marka taasna waa mas'uuliyad baa naga saaray reer Jubbaland. Waxaan u malaynayaa saaka mas'uuliyadda tii ugu horreysay baanu gudan haddaan reer Jubbaland nahay. Marka Ilahay idinkii waxaan jecelahay inaan meeshani meel aanu marar badan nimaadno oo aanu ku faraxno, ilmaha ugu nimaadno iyagoo jooga, say wax u baranayaan iyo say u noolyihiin aan soo eegno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, waxaana uu guul ku tilmaamay in xaruntan cusub oo noqon doonto mid lagu xanaaneeya carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ay si wada jir ah u dhagax dhigaan asaga iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo. Waxaana uu sheegay markii ay dhammaystiranta xaruntan in ay wax weyn ka bedeli doonto carruurta darbijiifka ah iyo kuwa agoonta ah ee aan haysan daryeelka waxbarasho in ay ka faa'iidaysan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii waa maalin farxadeed weeye, markee ama sababtoo ah waxaa weeye camal la qabto waxaa ugu fiican baa layidhi camalka salaada oo la hormariyo. Waxa ku xigana waxaa weeyaan in agoonta la daryeelo. Sidoo sheegay gudoomiyaha degmadu, Jubbaland ama Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose oo meelihii ugu badnaa ay ka dhaceen aafooyinku iyo dilka iyo haddii Ilahay kuusa ogolyahay agoontaynta fara badan ay ka dhacday. Marka 25 sano, 26 sano agoontii dayacday, haddii maanta aanu helnay cid naga caawisa, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda gargaarka agoonta ee Asaqaafiya oo runtii xil Asaqaaya oo xil weyn iska saartay sidii ay uga caawin lahayd agoontaas dayacan, siday u daryeeli lahayd. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna ajri axsanaha ka siiyo. Annaguna ka dowlad ahaan Jubbaland, mabaadi'da iyada iyo hadafka iyaga waxaa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed kuwa dayacan, kuwa curyaamiinta, agoonta siday u jilicsan yihiin inaan priority-ga ama muhiimadda siino. Aadna waan ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii fikirkan dhulka in la bixiyo ah. Waxaan rajeynaynaa qolyahan hadda aan meesha ku wareejinay inaysan noqonin qolyo uun meesha inta cabirtaan muddo qaata. Waxaan u qabanay 6 bilood maanta laga bilaabo meeshaas hadday dhismi weydo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.